Baa dadka noocaasa disarm garayn kara. Mid waa dowlad decidedly dadka ka adag, waa dowlad awooddeeda aan ka rabin dadka, macnaha awooddeeda waxay ka derive garaysaa from without the people. Waxaa ka mid ah Ingiriiska noo yimid, waxaa la mid ah Talyaaniga noo yimid, waxaa la mid ah hadda Turkidu hadday go'aansato inay colony noqoto, awooddeeda iyadaa wadata. Mid mid iyo laba laba iyo shan shanna waa nooga adag tahay. Qofkii loo sheego Turkidii baa soo socotana hubku iska sii tuuminaya. Waa somebody naga awood roon, dibadda nooga yimid, awooddeedana ka derive gareeya from without us. Waa one. Iyo mid annaga dowlad noo ahayd laakiin proof garaysa inay dowlad tahay. Marka qualifier baa halka ku jira, soo ma? Waa dowladdeenna oo aan hubno inay dowladdeenni tahay. Maxaan ku hubnaha? Number one, for good some time baa waxaa fiirinaysaa intentionska dowladdan inay tahay for the improvement of the human lot iyo inay tahay purposes continuationka edab darradeenni, qabaa'ilkeenni isdilayay. Dadka waa disarm garayn kartaa. Waxaan dadka disarm garayn karin waxa weeye dowladda awooddeedina adiga kaa rabta, iyada naftirkeeduna aan qumanayn. Ya macnaha dadka dhan waa
Well, isn't there marka, isn't there a way marka middle ground lagu ila waa runa awoodda halkaas ka helaysaa iyo qabiilada, laakiin regulation, at least some kind of regulation, sida Somaliland ay samaysay, hubka dhigis bay u bixisaa, bari qabiilada la regulate garanayo, ciidanka lagu soo darayo, system kale loo sameynayo. Maxaa taa u diiday Puntland?
Waxaan kuugu dhaaranayaa Puntland hadday rabto state la aqoonsada inay noqoto, Soomaaliyana ka go'do, waa horaa shacabka reer Puntland hubka tuumin lahaayeen oo dowladda siin lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ku tuso the difference between Somaliland iyo Puntland. Dowladnimadeennu hadda kuma xirna Puntland. Dowladnimadeennu waxay ku xiran tahay sida tan Soomaaliya u hagaagto. That's the problem. Iyaga dowladnimadooda kuma xirna sida tan Soomaaliya u hagaagto. Macnaa inay kuu samaysa ma aqaan. Sababta reer Somaliland ay dowladdooda u iimaansadeen, dowladdooduna amarkaa aan hubka dhigno uga yeeleen, waa this aspiration of haddaynu saan yeelno dowlad viable oo la aqoonsadaan noqonaynaa. Baynamaa Puntland ayan aqoonsi raadinayn. Puntland by being Puntland aqoonsi kuma raadinayso. Puntland waxay hubka u haysataa ilaa Soomaaliya dowladnimadeedu hagaagto. Soomaaliyay shar ka filaysaa. Ma aha mushkiladeedu Puntland dhexdeeda. I don't know inay micno kuu samayso. Okay, maxay markaa dhib la tahay? Waxay dhib la tahay it's not peace between ourselves and it's not peace between us and the rest of Somalia. That's why qof la arka is clanking and sticking up to his guns. Ma garat? Saasay dhib la tahay. Anigu marka waxaan qabaa it would be a tall order in qof Puntland jooganoo hubaysani uu sida yaqiintii u ogaado dowladnimada Soomaaliya hagaagtay, therefore hubkaagu waa obsolete. Obsolete macnaha nacab lagu dilaayo ma leh, qof macnaha cadow kuu ah oo hubkan aad ku dilaysid ma leh, tiradiiuna ka bata oo wada taransatay iyo wax la mid a.
Wiilkan abtiga u hayo waxaa jooga Diriya nala jooga. Cali Jibraahilka iyo Ugaar Saleebaanka iyo Cali Saleebaanka iyo Cismaan.
See ku yeelaysaa? Hubka ugu badan oo reer Puntland u baahan yihiin waa hubkay baruurta ku gogoostaan, macnaha haddii storaything aad markaad hilibka cunaysaa ku goosatid. Markii peace breaks, soo ma ogid in waa nabadeed dilaacday, waa siimaahum fii wujuuhihim, macnaha arligoo dhan baa laga arkaya. If peace does not break, qofna ma dhihi kartid hubkaaga dhiib. The only way aad ku dhihi kartid waa inaad draconian ways sidii colonialka ah oo kale aad u isticmaashaa, of which dadku ayan appetite u hayn. Waa socli arwuu.
Yes. Thank you, Abdulrazak. Always, as always, very well explained.
So the second question, hey, Hannah, did you want to ask your second question? I think entry of weapons back ahead, Lacey. If not, I think we're going to move on.
But it's okay. Carry on.
Okay. So who, Mustafa, did you want to add something? Haddii kale Professor Keynan baa soo dhaweynayna.
Professorka siiya, professorada isku xijiyo, odayaasha loo dhiibo.
Of course, of course.
U dhiib Professor Kenan, u dhiib.
Oh, don't worry. I got it. I got it, bro. So do Professor Keynan.
Several times baan ku iri, mind your language. I'm of no professor.
Waxaas lagaa yeeli mayo, Cabdirasaaq, haddaana profess garaynaysa.
No, Professor Keynan.
You just profess to us. Waxaa nagu tiri saanaa la sameeyaa, saan weeye. Marka yaa waxaa kaa yeelayaa? Weligaaba diid adigu dadka professor baa u tahay wakaasaa. Marka taas weeye, adeer gacan.
Waan salaamay Casiizi Balqiisa, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Mustafa, Hana, ma dadkii oo dhan baa jooga meesha, waan salaamayaa. Yow, dhulkan aniga aada uma aqaan arrintan ka dhacday, laakiin waa ayaan darro weyn weeye. In wax laga qabtana way ahayd. Laakiin anugu intaan bulshada Soomaalida ka aqaano ama ka fiirinay, waxaan waa deep structural problem ku jira mujtamaca Soomaalida iyo nidaamka dowliga ah weeye. Sida isu haystaan ilaa iyo dhaqdhaqaaqyadii gobonimo doonka laga soo bilaabay iyo sistemyadii ka dambeeyey xukuumadihii, midna kuma guuleysanin arrinkan qabaa'ilka Soomaalida iyo siyaasadda inay si ay isu qaadan karaan isugu habeeyaan iyo dowladnimada. Mana aha minority yar, ma aha qabaa'ilku, waa population aad iyo aad u badan, cultural relevant ah, economical relevant ah, xuduudo isaga gudba, traditionsna leh, yani siduu Cabdirasaaq sheegay, yani millennia of tradition, ku noola environment very hostile ah, cid subjugate garaysana aanay jirin, system damaano qaadi kara amnigooda iyo noloshoodana oo ay ku kalsoon yihiin aanu u dhalanin. Marka waa system aan laga shaqaynin weeye. Marka way u baahan tahay in laga fikiro, waa in la abuura structure, nidaam in la abuuro weeye arrinkan lagu xallin karo, ama systemka qabiilka gudihiisa laga dhex raadiyo ama nidaamka dowliga ah laga dhex raadiyo qaab arrinkan lagu xalliyo. Laakiin cid ku guuleysatay oo political classka Soomaalida ma jirto, waana across the board. Saa macnaheedu ma aha arrin aan la xallin karin, ma aha, laakiin system ahaan waxaa sahlan in isaga dib loogu noqdaa sahlaneyd. Yani political cultureka eliitka Soomaalida waxaa weeye in qabiilka uu yahay wax aan isaga laga maarmi karin. Marka dowladnimada nugul, marka isagu inuu yahay safety net lagu soo noqon karo mar walbaba, laakiin dowladnimadu ay tahay mid transient ah, mid aan la isku hubi karin. Marka markay burburto kana reserve structure kuwa aad ku soo noqonaysaa. Marka hal abuur ayaa loo baahan yahay. Qabiilkan lama burburin karo, suuragal ma aha. Laga tago, ha la xabaalo, ha lagu ururiyo hubka iyo aan lagu ururin, all these things waa aspirations, laakiin waa in systemkii la helo waayo, systemkii isagana lagu fahmi lahaa. Arrintu Cabdirasaaq sheegayna waa run, arrinta soo korodhay oo systemkan cusub uu la yimid waa run. Weliba Somaliland waxay faa'iide kusii qabtaa geographically, way ka shiishishaysaa power systemka dalka. Puntlandna daris ayay la tahay, taa lafteed to some extent waa advantage ayay u tahay. Marka arrinkan arrin anu waxaan u arkaa aan systemkan waa system xoog badan weeye. Dal kale oo adduunka ka jira oo yani xoogga uu ku leeyahay dalkana uu ku leeyahayna ma jiro adduunka. Yani per capita population ma jiro dal adduunka, dowlad adduunka jira oo populationka intaa la eg, culturally relevant ah, powerful ah, Independent ah, a tradition dowladeed oo ay ku kalsoon yihiin aanay jirin, xuduudahana isaga gudbi kara anytime, dhinacyada xuduudaha oo dhanna labada dhinacba ay ka wada degan yihiin dadkooda. Marka anu waxaan u arkaa arrin aan nidaamka dowliga eliitkii hogaaminayay, yani system ahaan conceptual inay fahmaan aanay isku dayin, xal long term solution aanay isku dayin. Marka waa wax waktiga uun xallin doono aniga sida ii muuqata, haddii aanay migrationka aanu xallinin oo dadka giddigood ay magaalooyinka u soo wada guuraan oo dhulka intiisa kale lagu noolaan waayo, ma ogi, waa dhici kartaa. Laakiin arrin siyaasiyiintu ay xal u heleen ma jirto. Qabiilka sida u organize garaysan yahana waa organization efficient ah, aan waqti fara badan qaadanayn in la mobilize gareeyo. Cid ka xoog badan oo xukunta oo si temporary ah loo disrupt gareeyo ma ogi, cid yani stabilize gareysa aan la helin. Marka wixii hadda la samayn karo waa un wax ani sidaan u arko waa bandage oo kale wey. Hadda Somalilandada anu hadda Casiise ay leedahay way xaliyeen, ma xalinin arrinta. Simply any minute ayaa disagreement hadduu yimaado, systemkan waa reserve. Sababo jira awgeed unbay reserviga yani ma mobilize garayn. Hadda hibernation ayuu galay, laakiin mar allaala markuu soo baxdo waa la reactivate garaynayaa. This has been always the case. Marka ama duruufo khasbi kara ama duruufo iyaguba ay u arki karaan in logiga badbaadada survivalka uu keenayo in underground la galo, underground ayuu galayaa. Laakiin markii loo baahdo waa si fudud ayaa loo activate garaynayaa. Marka waa element unique Soomaalidana ku ah, runtiina effort fara badan aan la gelinin. Markii kacaankii nidaamkii militarigu isku dayay, laakiin simply sidii leegadii oo kale, leegaduna way sidaas ahayd. SYL yani ambivalent ayay ka ahayd qabiilka. Waxay isku dayeysa qabiilka in la suppress gareeyo element of nationalismka dalka, cultural nationalismka la xoojiyo. Laakiin intaa wax ka badan oo nidaamkii dowladda uu ku soo kordhiyey ma jiro. At the same time dadkii wixii soo bedeli lahaa, culturally u bedeli lahaa, lama sameeyo. Still majority of the population, nomadic population, waa dadka production wisena soo saara material value-ga oo dowladda wax weyn u tari kara oo xoolaha nool iyo waxa la xiriira ah. Xaggii dowladdana wax kaga noqdo oo weyn aanay jirin. Still serviceska dowladda from colonial period markaa eegto always marginalized ayay ka ahaayeen dadkan. Marka arrin sahlan anuma arko. Simply waxaa la soo qaadaa markay wax dhacaan, laakiin nidaamka dowliga eliitka haysta si deep ah oo long term ah strategy marnaba looguma samaynin arrinkan. Inta taa ay jirtana yani mushkilad soo noqnoqo ayay noqonaysaa. Actually in a way waxaaba la dhihi karaa Puntland to some extent way dhaantaa meelaha kale, Central Somalia oo kale. Yani markii Galmudug ilaa Hiiraan ilaa Hirshabeelle weeye meesha dagaalada ugu badan ee dadka ugu badan ay ku riiqmaan, waa zoonkaas weeye, almost si joogto ah. Marka waa soo celiya, waa ku mahadsantihiin inaa mawduucan soo saartaan, laakiin eventually dadka xukuumadda haya iyo odayada dhaqanka waa laga maarmaan in long term solution laga fikiro iyo inaan waxaan laga soo qaadan waxaan iska yimid. Qabiilku wuxuu leeyahay institutiono ayuu leeyahay, yani memory ayuu leeyahay, history ayuu leeyahay, aano ayaa la kala qabaa.
Xidid ayaa la yahay, yacni kayd ayuu leeyahay, wax walba uu gelinayo, wax walba oo dhici kara kayd ayuu leeyahay. Feudkan waa institutionadiisa ugu xoog badan weeye. Marka waa system of justice weeye, dadka ay isku daafici karaan, laakiin si fudud faraha uga bixi kara, maaragta. Marka waa soo celiyay, waa mahadsantihiin Casiise iyo maybe paperkii Mustafa iyo tiimkiisii, the next lot of paper soo bixi doono inay arrinkaas eegaan waa fiicnaan lahayd, maaragtay. Iyo hadda dee Saadaale oo sheegayan waan arkayay. Runtii way fiican tahay in si cilmiyana loo wax badan oo laga qorayna way jiraan. Marka waa.